Wax ka beddel kasta oo lagu sameeyey dastuurka, sidoo kalena aan heshiis lagu ahayn, iyo muddo kororsi la siiyo hay-adaha dowladda sida baarlamaanka iyo sidoo kale madaxtooyada, ma aqbalayno mana aqbali doono. Ee fadlan madaxweyne, wixii dhacay sanadkii 2021-kii waa inaad cashar ka barataa. Muddo kororsi ma shaqaynayo. Dastuurka aad wax ka beddelka ku samaysatay, sidaad adigu rabtana aada u samaysatay, iyadana ma aqbalayno. Madaxweynuhu, dalka ha gelin firaaq dastuuriya, waxna ka baro wixii dhacay sanadii 2021-kii oo ciidamaha aad adigu hogaaminaysay iyo ciidamadii dowladda federaalka ay iskula dhaceen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi digniin ka soo baxday siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhowaan war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda guud ee dalka. Digniin kama dambaysa ayay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku yidhaahdeen: wixii dhacay 2021-kii miyaadan cashar ka baranayn? Miyaadan ogeynin qoryihii 2021-kii lagula dagaalamay dowladdii Farmaajo inay guryaha noo yaaliin oo ilaa iyo iminka aan gacanta ku haysano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxau wajahayaa marxalad siyaasadeed oo karkara. Mucaaradkii Soomaaliya godadka ayay kasoo wada baxeen, waxayna leeyihiin: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaad haysataa digniin kama dambaysa, dalka iyo dadkaba adiga ayaa ka mas-uula intii ka sokeeya 15-ka May 2026-ka oo ay ka harsan tahay 2 bilood oo qura. Laakiin haddii la dhaafo, madaxweynu, waxaad la mid noqon doontaa Farmaajo iyo Shariif. Dalka ka badbaadi halis amni iyo sidoo kale firaaq dastuuriya intaba. Digniintii ugu dambeysay ayaa la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku way hanjabayaan, waxayna leeyihiin tallaabo ayaan ka qaadaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uguma sinayna hadal iyo sidoo kale cagajuglayn, laakiin ficil ayaan samaynaynaa. Wixii uu Farmaajo ku sameeyey 2021-kii wax ka daran ayaana samayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh digniinta mucaaradka miyuu qaadan doonaa mise waa iska ignore garayn doonaa? Mucaaradka iyaga qudhoodu hanjabaada ay tirinayaan maalin walbana ay la soo taagan yihiin meediyaha, ma afka uunbaarkiisa mase mucaaradku waxay qaadi doonaan tallaabo arrimahaasi ka duwan? Maxay qorshaynayaan? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Daawade, soo dhawow, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. 2021-kii haddii loo laabto, ma Xasan Sheikh ayaa dhibaato qaba mase mucaaradka Soomaaliya ayaa dhibaato qaba? Magaalada Muqdisho iyadu mar walba ah meesha qaada dagaalka sokeeyana uu ka dhaco, dhibaatooyinkuna ay hareeyaan, iyadana xaalkeedu sidee buu noqon doonaa haddii ay xabad isku bilaabaan ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda? Si guud ayaan u eegeynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh wax waa loo sheegay haddii uu wax qaadanayo, haddii uu ku waantoobayo, wax waa loo sheegay, laakiin lama ogo halka ay ku biyo shuban doonto arrintan, mana huraysa in gacan la iskula tago haddii madaxweynuhu uusan bedelin mowqifkiisa rasmiga ah, maadaama mucaaradka hadda jooga ay yihiin kuwa seeflabooda madaxweynahana u baxsanaya. Adigu maxay kula tahay? Sidee bayse ku dhammaan kartaa? Aragtidaada ku tacbiiri qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa wajahayaa marxalad siyaasadeed oo jihawareera. Mucaaradkii Soomaaliya waxay isqariyaan oo ay isqariyaanba hadda godadka waa ay kasoo wada baxeen. Digniin aan horay loogu arag mucaaradku, mid lamidan aysan horay usoo saarin, ayay maanta soo tuureen. Waxay yidhaahdeen madaxweynow, toos ayaa loola khidaabay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu yidhi: madaxweynow, dastuur wax kabedel lagu sameeyo aan loo dhammayn, shaati adiga kula jinana aad ka samaysatay, ma shaqaynayo. Waa midka koowaade. Sidoo kale waxay yidhaahdeen: madaxweynow, doorashadan aada la ordayso ee qof iyo codka ah ee aada og tahay natiijada ka dhalan karta, iyadana ma aqbalayno mana aqbali doono. Waxaa ku dhaafaysa in 2021-kii wixii dhacay, khalalaasihii magaalada ka dhacay, ciidamadii dowladda ee iska soo horjeestay, aasaaskii Badbaado Qaran ee adigu aad foolaadka u ahayd, inaad cashar ku qaadato. Waa nasteexa meeshii ugu dambeysay. Mucaaradku waa u nasteexeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda muuqata. War-saxaafadeed ka soo baxay mucaaradku waxau dabcan u muuqday mid si weyn dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogula taliyey, sidoo kalena la leeyahay: madaxweynow, madaxweynow, Inta madaxweynuhu lagu leeyahay ayaad moogtahay aad waxaad leedahay derajo. Qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka haddii aan eegno, waxa uu qornaa sida: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si cad oo aan mugdi ku jirin uga soo horjeedaa isku day kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka dambeeya xilliyada uu sida cad u dhigayo dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012-kii. Sida uu qeexayo dastuurka, muddaxileedka baarlamaanka waxa uu ku egyahay 14-ka bisha Abriil oo ay ka harsan tahay hal bil oo qura, halka muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku egyahay 15-ka Mey 2026-ka oo ay ka harsan tahay 2 bilood oo qura. Golaha Mustaqbalka waxauu mar kale xaqiijinayaa inuu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012-kii, kaas oo ah dastuur nidaaminaya muddaxileedka hay-adaha dowladda ee hadda jira, islamarkaana kan lagu dhaariyey, islamarkaana ah ayay leeyihiin kan lagu dhaariyey madaxweynaha iyo sidoo kale xubnaha labada gole ee baarlamaanka dalka. Soomaaliya horey ayay u soo aragtay cawaaqib xumada ka dhalan karta isku day kasta oo muddo kororsi. Waa in cashar laga qaataa wixii dhacay sanadkii 2021-kii oo khilaafku ka dhashay muddo kororsi oo sababay in ciidanka ammaanka ay iskuga hor yimaadaan caasimadda gudaheeda, taas oo dalka gelisay khatar. Waayo aragnimadaas waa digniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin waddo horseedi karta khalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Sidaa darteed, golaha wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka inay ka waantoobaan muddo kordhinta, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowladiska. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka ah inay doorasho aadaan si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaas oo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleede. Qoraalkooda waxay kusoo gebagabeeyeen Golaha Mustaqbalka: Soomaaliya waxay maraysaa marxalad xasaasiya oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad, hoggaan leh aragti qaran. Waddada saxda ah ee loo gudbi karo ee looga gudbi kara, ayay leeyihiin, marxaladdan waa ixtiraamka dastuurka, heshiiska laga gaaro doorashooyinka iyo sidoo kale dhowrista nidaamka federaalka, ee ma aha tallaabooyin hal dhinaca oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya, ayay qoraalkooda kusoo gebagabeeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maxaa kuu baxay? Aragtidaada inala wadaag.
Ilaalinta dastuurka ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambeyntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waaye. Buuggaas yarkaahee buluuggaa waaye. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofka uu ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayde. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiisa waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo, afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo, afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto, waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktigi waa ka dhammaaday, ma kordhin karo, wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa, waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidanahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay. Maanta bini aadam waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey mayd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, Haddii la xirana oo uu xaysmaa, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona. Haddii ala yidhaah, dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga, haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin mar kasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasowa muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin maku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey, raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab lagu xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miye? Dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan ahlay, boqor ku qanci, haddee lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel Villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes, dastuurka siduu fara hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda Jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii Jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Bahdil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari kara, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay.
Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax akriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inaanu talin dadkan qiimi badan u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saakay, ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay? Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho, xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna, waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla, waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsan aan dooranay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, waktigu waa sii socdaa, ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaaha bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha.